Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Sweden ayaa waxay ku kulmeen dalka Sweden kadib booqasho uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu maalmahan ku joogay dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa kulan kula qaatay magaalada Stockholm dhigiisa Sweden, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Sweden iyo sidoo kale arrimaha gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sweden ayaa waxa uu markaasi tilmaamay muhiimadda ay leedahay waxwadaaga Soomaaliya iyo dalka Sweden iyo sidoo kale dadaalada wadajirka ah ee lagu xoojinayo xiriirka labada dal. Sidoo kale labada mas-uul ayaa waxay markaasi adkeeyeen sii socoshada howsha wadaaga ah ee sidoo kale dhinacyada badan leh ee waxa iskaashiga labada dal ku saabsan. Sidoo kale labada mas-uul ayaa waxay adkeeyeen sii socoshada howlwadaaga labada dhinac ee dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Sweden.
Naqaynaa kaalmada ay bixiyaan, laakiin ay mariyaan hay'adaha caalamiga sida UN-ta iyo World Bankiga iyo NGO-yada iyo intay siiyaan maaragtay civil society-ga, inay sii wadaan, laakiin inay ku daraan kaalmo ay dowladda Soomaaliyeed toos u siiyaan ama bilateral agreement baan aada ugala hadalay, iyo xoojinta hay'adaha maaragtay. Iyaguna waa soo dhaweeyeen. Marka waxaan rajeynaynaa xiriirkaas sii fiicnaado. Waxaan kala hadalnay in safaaradoodu ay Soomaaliya u guurto, Nairobi ka tagto. Safiirkuna isagaaba arrintaas soo dhaweeyey. Waxaan kaloo idin sheegayaa in insha Allahu aanu Sweden safaaradda soo magacaabi doono